Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Napoli ayaa shaacisay qiimaha ay ku iibinaysa Kvaratskhelia, Barcelona oo gacanta ku dhigi karta Mason Greenwood, Arsenal, Chelsea, Liverpool dhammaan waxay ku dagaalamayaan laacib u ciyaara Sporting Lisbon, halka Loïs Openda ay isku hayaan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Paris Saint-Germain ayaa doonaysa Alex Vieira nin lagu magacaabo oo Porto ah, xilli Unitedna ay ku dhowaanayso qaadashada laacibka la yiraahdo Olise. Real Madrid ayaa shaacisay qiimaha ay ugu dambeys ka bixinayaan Alphonso Davies. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kooxaha Ingiriiska ah kuwooda ugu waaweyn ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Laacibkan ayaa daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Marka kooxahan ninkan isku hayo waa Chelsea, Arsenal iyo Liverpool, lagu daray Newcastle United xitaa. Dhammaantood waxay wada raadinayaan daafacan la yiraahdo ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Marka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon waxay rabaan laacibkan inay ku iibiyaan lacag u dhexeysa 80 milyan ilaa 60 milyan. Haddii ugu yaraato waa 60, haddii ugu badnaatona waa 80. Laakiinse kooxaha reer England waxay rabaan laacibkan inay ku helaan qiimo jaban oo ka hooseeya 50 milyan. Chelsea oo 46 milyan meelaha la ordeysa iyo nimanka Liverpool 45 meelaha iyagana ninkan ku raadinaya. Akhiiran adiga iyaguna waxay ku rabaan 55 ilaa 40 intii u dhexeysa. Marka labada dhinacba madaxa ay iskula jiraan. Laacibkan la yiraahdana Ousmane Diomande, saddexdan kooxood ayaa, afarta kooxood ayaa ku wada dagaalamaya. Marka waan arki doonaa halkay sheekadiisu ku dhammaato. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan tilaab u qaadaysa soo qaadashada weeraryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ninka lagu magacaabo Loïs Openda, xilli Liverpoolna ee kuurka ugu jirto ee markaan isha ku hayso ninka la yirahdo Loïs Openda. Labadan kooxood ee Ingiriiska ka wada dhisan iyaguna waxay ku baratamayaan loolanka ninka la yirahdo Loïs Openda oo ah weeraryahan fantastic oo farta ka xiran, walow ninkan kulankii Madrid Santiago Bernabeu ka dhacay bandhig cajiib uu sameeyey, walow ninka la leeyahay waa Master Khasaariye markii loo eego ciyaartaas fursadihii uu lumiyey, laakiinse laacibkan ayaa weeraryahan cajiib ah oo Premier League ka baxsan kara. Marka Chelsea iyo Liverpool ninkan ayay isha ku wada hayaan, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan rabta Mason Greenwood inay soo qaataan oo ay kala soo wareegaan Manchester United. Laacibkan ayaa haatan maaliyadda kooxda Getafe xiran, isagoo qaab amaah ku jooga horyaalka dalka Spain kooxda ka dhisan ee Getafe. Barcelona waxay rabaan inay caasimadda Spain kasoo raraan ninkan oo keenaan magaalada Barcelona, gobolka Catalan, garoonka dhaca ee Camp Nou. Laacibkan ayaaba gebi ahaanba rabinba isagu ruuxiisa inuu dib ugu noqdo Manchester United iyo garoonkeeda Old Trafford. Marka Manchester United laacibkan inay iibiyaan marka iyago xataa way rabaan marka, laakiinse Barcelona haatan iyaga ayaa ugu cadcad uguna dhow inay Mason Greenwood gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, isla umuuraha Barcelona waxaa qaybka laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon nin lagu magacaabo Jay Hodgman ay daneynayaan. Ninkan ayaa laakiinse jeceyl wuxuu u qabaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Jirkiisa qaybo kamid ah xatii wuxuu kusoo sharaxday astaanta kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Barcelona waxay raadinayaan ninkan oo la yiraahdo Hechman Munda, isaguna wuxuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Dhinaca kale, nimankii Manchester United ay markan tilaab waxay u qaadayaan laacibka kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Michael Olise. Laacibkan kooxo waaweyn ayaa ku dagaalamaya, laakiin Manchester United ayaa tilaab weyn haatan u qaadaysa soo xirigelitaanka garabka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka United-ka haatan waxaa laleeyahay waxay diyaarinayaan qorshihii Old Trafford ay ku keeni lahaayeen Michael Olise. Marka Manchester waxay rabaan xil ciyaareedka dambe inay iska dhisaan boosas badan. Michael Olise waa weeraryahan labada garbood ka ciyaari kara, lambarka 10aadna ciyaaraya. Marka Michael Olise haatan waxaa laleeyahay Manchester diyaar ayay u tahay inay ninkan la xiriiraanba. Marka sheekadu waxay rabaan inay isku soo afjaraan oo Michael Olise gegada Old Trafford ay ka ridaan. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa rabtay inay Liverpool ka dulqaado laacibka lagu magacaabo Alan Varela. Laacibkan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Porto, laacibkan ayaa lagu magacaabaa New Mascherano. Marka Liverpool waa kooxda koowaad ee ninkan isha ku haysa, laakiin haatan tartanka waxaa kusoo biirtay kooxda reference ee Paris Saint-Germain. Iyagoo Paris markaan suuq way ku kacsan yihiin oo waxay rabaan xidigo waaweyn inay aruursadaan. Marka Alan Varelana waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhanka kaleetona, Napoli wararka haatan ka imaanaya waxay sheegayaan laacibka Kvaratskhelia inay ugu dambeyn ku iibinayaan lacag gaaraysa.
150 milyan. Cid walba oo daneynaysa wiilka reer Georgia waxaan ka rabnaa 150 milyan ayay sheekadu taagantaha. Marka ninka la yidhaha Kvaratskhelia Napoli way go'aamiyeen, waxay taagan yihiin 150 milyan ciddaa wadan albaabka ayay ka degaysaa. Marka kooxo waaweyn oo Yurub ah ayaa laacibkan xiiseynaya oo raba Kvaratskhelia inay kasoo qaadaan Napoli. Dhanka kaleeta, nimankii Real Madrid ayaa ugu dambeyn shaaciya qiimaha ugu dambeeya ee Alphonso Davies ay ka bixinayaan. Real Madrid ayaa raba Alphonso Davies inay kasoo qaadaan Bayern Munich, heshiis oo shakhsiyana way la gaareen laacibkan. Ugu dambeyn markaan Real Madrid waxay tiri 40 milyan hadduu ninkan ka bato, wax ka badan maba bixinaynaba, 40-kaas milyan only ayaan bixinaynaa. Marka wararka daawaceysa Marca iyo majaladaha kasoo baxay Isbaanishka dhammaan waxay shaacinayaan in Madrid ay tiri 40 milyan ka badan kama bixinayno Alphonso Davies oo ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Haddii aad muuqaalka hesho, noo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.